Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa maanta magaalada Berbera. Insha Allahu tacaala barnaamijkii Baro Diintaada ayaanu dadweynaha su'aalo diiniya weydiinaynaa. Qofkii su'aalaha ka jawaaba ama ka qayb qaata insha Allah ee isku daya, waxaan siin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala hadiyad fiican ayaan siin doonaa, annagoo oo maaragtay barnaamijkan ujeeddadiisu ay tahay inay dadka muslimiinta lagu dhiirigeliyo oo ay bartaan diintooda islaamka ee macaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabayaa walaalkay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaca walaala?
Faysal Yuusuf Axmed baa la dhahaa.
Faysal, uu ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay walaal, ma taqaanaa labada malag ee qofka ku fitneeya ama ku imtixaama xabaasha dhexdeeda? Magacyadooda ma taqaanaa?
Haddii aan isku dayo labadaa malag, waxaa la dhahaa Munkar iyo Nakiir.
Iyo Nakiir. Waa gartay markii uu kaga soo qaaday, maasha Allah. Hambalyo, uu ku guulaystay. Munkar iyo Nakiir baa la dhahdaa. Waxaan ku siinaynaa hadiyaddan aan ku siinaynaa. Horta marka hore waxaad qabsanaysaa lacagtan. Kitaabkana waxaa qoray nin walaalkay ah oo la dhahdo Sheekh Axmed Dhagaxtuur. Waa 300 oo xadiis weeye oo saxiixa. Marka saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim laga soo xulay. Waa kitaab aad iyo aad u qaaliya. Hambalyo walaal.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa haddaan ku soo booqateen maanta magaalada Berbera.
Maasha Allah.
Aadna dee waan ku garanaynaayo, meel kastoo laga garanaya caalamka.
Allah yubaarik fiik.
Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad sii waddo dadaalka si ay dadkuna uga faa'iidaystaan su'aalaha dadka aad weydiinayso.
Allahu akbar.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantahay walaal Faysal, jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Tayib Maxamed Jaamac.
Ayib, Ayib baad tirsamaa. Ayib, uu kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya in insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa labada rakcadood ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad tukato labadaa ragcadood, laba ragcadood oo sunno ah, maaha kuwa faralka kama mid ah. Marka labadaa ragcadood haddaad tukato adduunka iyo waxyaala bay ka khayr badan yihiin. Garanaysaa?
Waa labada ragcadood ee salaada subax ka dambeeya. Ka horreeya.
Ka horreeya dhe. Uu kaga soo qaaday. Waa reer Berbera, aqoonta diinta meel sare ka gee. Reer Burcaate adigu, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Hambalyo, qabso horta lacagta qabso. Kitaabkanna waa kitaab qaaliya, waxa weeyaan walaalkay Sheekh Axmed baa qoray. Akhriso insha Allahu tacaala. Waa kitaab 300 oo xadiisa weeyaan. Hambalyaan ku leeyahay, waad mahadsantay walaal. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa walaalo?
Ducaale Cabdiraxmaan.
Ducaale, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya, insha Allah haddaad ka jawaabto hadiyad wanaagsan baan ku siinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa erey ama wax maaragtay erey ama kelmad nebigu yidhi haddaad ku ducaysataan waxa weeyaan waa khasnad ama waa kenzi ka mid a khasnadaha jannada. Ereygaa ma garanaysa?
Erey may baan malaynaya haddaan isku dayo.
Adigu waa jumlad yar. Matalan imika subxaan Allahi oo kale la mid tahay iyo alxamdulilah markaan idhaahno ajar baad Ilaahay noo qoraa. Laakiin tan wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaad ku hadasho ama aad tidhaahdo waxaad helaysaa khasnad jannada ah. Taa dhib ma laha, waad isku dayday. Ha tegin, ha tegin Ducaalow. Hambalyo, waad mahadsantahay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin horta.
Wacalaykum asalaam. Ku soo dhowow, magacaaga walaal?
Cabdi Axmed Xasan Odle.
Cabdi Axmed Xasan, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa suurad qur-aanka ka mid ah oo ah suuradda hogaaminaysa maalinta qiyaame qur-aanka oo dhan.
Suurad qur'aan, aayaatullaahi min shari maa khalqi fi aayaati alqur'aan alkariim maan bacdi sug sug walcasri watiin idaa silsilad. Eeg, waxaas dhan waa aayado qur'aan ah, balse inaa anzal.
Waad isku dayday, hambalyo. Kitaabkaas soo sii. Maasha Allah, suurado badan baad akhriday, hal suurad baa kaa reebay, dhib ma leh. Soo dhowow. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Magacaygu waa Cabdi Yoonis Yasir.
Cabdi Yoonis, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha diinta waxay tahay, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya macmacaangooyaha. Macmacaangooyaha ma garanaysaa?
Macaangooyaha waxa weeye dikri, waxa weeye takbiirta iyo tasbiixda iyo tahliisha.
Aan kugu soo celiyo mar kale. Macmacaangooyuhu waxa weeyaan waa waxyaala macaanka adduunka oo dhan buu kaa jarayaa. Markaa wuxuu dhahay nebigu, badsada, haddaad kaa badsataan adduunka macmacaankiisa o dhan baa kaa go'aya.
Waxa weeye inaad ka tanaasusho wax allo wixii adduunye ah oo aad dikriga Ilaahay qabato mar walba.
Male, dhib male, waad isku dayday, hambalya ku leenahay. Soo sii kitaabkan, hambalya. Jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. In yar kaamarada iska yareeya. Baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaalo?
Xasan Yuusuf Cilmi.
Xasan Yuusuf Cilmi, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa 10-ka aayadood ee Qur'aanka ka mid ah ee nebigu yidhi haddaad akhrisato dajaal cawar bay kaa ilaalinaysa. Suuradday ku jirto 10-ka aayadood.
Suuradday ku jirto way adagtay, meel adag baad shaqo soo qabatay.
Dhib male, dhib male.
Waa ku salaamaynaa.
Waayahay, dhib male, waad isku dayday. Ha tegin, ha tegin, ho ho ho, ha tegin walaal. Hambalyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la Khadar Saalax Bulaale.
Khadar Saalax oo kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa 10-ka aayadood ee dajaal cawrka ka ilaalinaya ee uu yidhi nebigu 10-ka aayadood ee ugu horreeya suuraddaa weeye. 10-kaas aayadood ma garanaysaa meesha ku jirto?
Waxaan jecelahay inay ku jiraan Suuratul Kaaf.
Suuratu Alkahfi. Allahu akbar, wallaahi iyo bilaahi, reer Berbera, maa sha Allah, woof dhaha, woofta. Hambalyo, soo akhrisa kitaabkaana walaal. Jazaaka Allah khayr, maa sha Allah. Soo dhowow, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa walaalo?
Maxamed Axmed Nuur.
Maxamed Axmed, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa camal ama shaqo maaragtay haddii aad la timaaddo Ilaahay uu arsaaqadda ku waasicinayo, cimrigana kuu kordhinayo.
Waa subxaana Allah walxamdulilah laa ilaaha illa Allah, salaadana wey.
May, waa camal kale. Dhib male, waad isku dayday, laakiin hambalyo, waad isku dayday. Hambalyo, hambalyo, jazaaka Allah khayr. Soo dhowow. Mad gelaysaa? Soo istaaga halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaan?
Nuur Cabdi.
Nuurow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa camal haddii aad la timaaddo Ilaahay uu arsaaqadana kuu kordhinayo, cimrigana kuu dheeranayo.
Waa xagga salaada iyo diinta Ilaahay.
Salaada.
Iyo xagga diinta Ilaahay.
May, taa maaha, laakiin dhib male, waad isku dayday. Soo sii kitaabka xaajiga. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Soo dhowow, soo dhowow, soo istaag halka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdilaahi Cali.
Cabdilaahi Cali, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa macmacaangooyaha ma taqaanaa?
Waa tasbiixda.
Ku cesho mar kale. Macmacaangooyo wuxuu dhahay nebigu farabadsada macmacaangooyaha inaad xasuusataan mar walba. Haddaad xasuusato macmacaanka adduunkaa kaa go'aya.
Subxaan Allah, alxamdulilah rabbi.
Dhib male, waad isku dayday. Jazaaka Allah khayran, hambalyo. Soo dhowow wadaadkaa saagtaa soo horyeer. Soo dhowow. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
Xariir Caabi Siciid baa la yidhaha.
Xariirow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa camal haddaad la timaado Ilaahay arsaaqada kuu waasicinayo, cimrigana kuu dheeranayo.
Insha Allah waxaan u aqaanaa anigu istikfaarta in la badiyo.
Istikfaarta.
Haa, saasaan.
Ma cimriga, cimri dherer.
Cimri dheer baa.
Haa, cimrigaaga Ilaahay cimri kaluu kugu darayaaba, si dhabu cimriga lagugu siyaadinaya.
Su-aashaas way adagtahay.
Dhib ma laha, waad isku dayday. Jazaaka Allah khayran. Ha tegi walaalo, soo sii. Hambaliyo, jazaaka Allah khayran. Yaa gelaya kale? Soo dhowow. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay tahay, nebigu wuxuu yidhaha calayhi salaatu wasalaam, dumarka afar baa lagu guursadaa oo dadku ay ku xushaan. Afartaa arrimoodee dadku ay ku xushaan ma garanaysa?
Waa qurux.
Waa quruxda, kow.
Diin.
Diin, laba.
Maal.
Iyo maal inay leedahay, saddex. Midun baa ku dhiman.
Iyo tii afraad, tii afraad, tii afraad, tii afraad, tii afraad, maye, nasab.
Iyo nasabka oo ah reer wanaagsan ay ka soo jeeda. Laakiin teebaa ugu sarraysa?
Diinta.
Diintaa ugu sarraysa buu dhahay. Fadfar bidaati diin. Nebigu wuxuu dhahay ta diinta le ku dadaala, waayo inta kale way iska tegi kartaa badda. Subxaan Allah. Soo dhawow halkaa, hambalyaa ku leeyahay walaal. Assalaamu calaykum Magaca walaal?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Axmed Xamed.
Cabdiqaadir oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diinayaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Waxaad sheegtaa geed la mid ah muuminka. Qofka muuminkaasoo garan maysid, innagoo kale muuminiin bannaa insha Allah. Geed la mid ah Oo aan caleentiisu dhicin oo sida mu'minka oo kale ah.
Waa timirta.
Waa geedka timirta. Allahu akbar, reer Berbera, Allahu akbar, wallaahi bilaah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo walaalo Cabdiqaadir, Allah ku barakeeyo. Hambalyo, soo dhowow. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Jamaal Axmed.
Jamaal, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa laba kelmadood oo carabka u fudud, miisaankana ku culus, Ilaahay agtiisana loogu jacayl badan yahay. Labadaa kelmadood maxay yihiin?
Allahu akbar iyo laa ilaha illa Axmed rasuulullah.
May ku cesho marka.
Ku celi laba kelmadood.
Laba kelmadood oo carabka u fudud, miisaankana ku culus, Ilaaha Raxmaanka agtiisana loogu jacayl badan yahay.
Subxaana Allah walxamdu lilah.
Subxaan Allah.
Walxamdu lilah.
May walaalo, soo dhiib, soo kitaabka. Waad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran. Soo dhowow, waan ku yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Axmed Maxamuud Reegel.
Axmed Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Macmacaangooyaha ma taqaanaa?
Macmacaan gooye waxa weeyaan malakulmowdka.
Waa geerida.
Waa geerida.
Waa saas. Mar haddaad malakulmowd sheegtiyo geerida waa isku mid weeyaan. Soo sii hambali, soo sii. Su-aashii markii dhaweytoole la furi waaye, in yar ha tegin, aanu sharaxna dadka. Su-aashii walaalkee baa garatay. Macmacaangooyuhu waa geerida. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: badsada geerida xuskeeda, macmacaanka adduunka idinka goynaysa. Hambalyo walaal. Soo istaag. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaa walaal?
Cabdisaam Maxamed.
Cabdirasaaq ow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ayaan insha Allah ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaa sheegtaa salaadaha sunnada ah. Sunnooyin wey, maaha shanta salaadood faralka maaha, waa salaad sunno ah ta ugu fadliga badan.
Ta ugu fadli badan waa sunnaha, waxa weeyaan ta ugu fadli badan ta meydka lagu tukado.
Ta meydka lagu tukado.
Ha.
Dhib male, waad isku dayday. Ma taa maaha. Jazaaka Allah khayr. Soos dhib male, hambalyo, aad baad mahadsan tahay walaal. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Mubaarak Muuse Maxamed.
Mubaarigow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyan insha Allah ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa cibaado waajibaadka ka mid ah, haddii aad la timaaddo waxa aad soo noqonaysaa sidii maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale, macnaha dembigii o dhan baa Ilaahay kaa tirtiraya.
Waa waxa weeye.
Waa cibaado cibaadooyinka ka mid ah, haddaad la timaaddo sidii maalintii hooyadaa ku dhashay ee bilaa dembigaad ahayd oo kale aad ku soo noqonaysa.
Waa xajka wey.
Waa xajka wey. Ya hadduu taa garan waayo, malaa waad jeelkaad u diri lahayd. Hambalya, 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 jazaaka Allah khayr walaal. In yar yar kala durka, baaraka Allah fiik, kaamarada si loo arko. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Maxamed Cabdillaahi Cawaale.
Maxamed Cabdilaahi Cawaale, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, gabadha haddaan meherkeedii la magacaabin maxaa meher u noqonaya? Meherka gabadha waa waajib, soo maaha, in la siiyo lacagtii meherkeeda. Marka goobtii wadaadkii uu joogay laguma magacaabin, marka maxaa talow markaa noqonaysa?
Diini, diini, su'aal diini ah.
Taas waa diini.
Kitaab diini ah.
Kitaab diiniya la siinaya.
Ayaa u noqonaya haddaan la magacaabin bade.
Haddaan la magacaabin kitaab quraan unbaa la siinaya. Dhib mala, waad isku dayday maayaha, laakiin dhib malaha. Hambalyo, hambalyo, jazaak Allah khayran. Soo dhowo, soo istaag halkan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Siciid Sahal Cabdillaahi.
Siciidow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa meherka gabadha haddii aan la magacaabin.
Kii hooyadeed baa loo magacaabay.
Kii Kii hooyadeed.
hooyada. Haa.
Ama gabadha dhiggeeda ah.
Ama dhigeeda.
Mar haddaad hooyadeed sheegtay, waxa wey waa dhiggeedii un. Waa gabadh walaasheed ama hooyadeed ama eedadeed, kuwaas wixii lagu meheriyey unbaa lagu meheriyey. Hambalyo walaal.
Yar baan laakiin odhanaya.
Haye.
Dadka waxaan ugu bishaarinayaa in loo wanaagsaneeyo kaa.
Si wanaagsan.
Waayo qaar baan garban iminka ninkaas wuu garanayn, waxaa laga yaabaa cibaado sidaad 15 jir u noqon lahayd ayaa maxay ahayd la weydiiyey. Marka wax badan baa barnaamijkan dadka u faa'iideynaya.
Maasha Allah.
Haloo maalin walba ha looga dhigo.
Allahu akbar. Ay haye, waad mahadsantahay. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Dhib ma leh. Cays. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
Xamse Baashe Axmed.
Xamse, uu ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa nebigii ka mida nebiyada Ilaahay oo 3 maalmood ka soomanaa hadalka, laga soo uu ka soomanaa hadalka markii lagu bushaareeyey inuu wiil dhalayo?
Waxa weeyaan waa Nabiyullaahi Shacayb.
Waxa weeyaan waa Nabiyullaahi Ibraahim.
Ibraahim may dhib male, isku dayday, isku dayday. Hambalyo, nebigaa maaha. Aad baad mahadsantay, jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cismaan Maxamed Xasan.
Cismaanow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa laba kelmadood oo carabka u fudud oo miisaanka ku culus oo Ilaaha Raxmaanka agtiisa loogu jacayl badan yahay.
Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah wabixamdihi.
Subxaan Allahi wabixamdihi iyo Subxaan Allahi alcadiim dheh.
Subxaan Allah wabixamdihi. Subxaan Allah alcadiim.
Mar hadduu soo dhoweeye, wax yar baa u hadhsanay, dhib male. Hambalyo. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Magacaa walaal?
Cabdi Yaasiin Muuse.
Cabdi Yaasiinow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, xantu waxay tahay ma taqaanaa?
Xantu waa hilibka walaalkaa cunayso.
Waa walaalka Aad cunayso, waa run, taasi waa ciqaabkeedii.
hilibkiisa cunayso.
Laakiin xantu marka aad qof wax xamanayso waa maxay macnaheedu?
Xantu
Eeg, ciqaabkeedii waa run, walaalkaa waad cuntay, hilibkiisa waad cuntay, waa ciqaabkeedii taas oo hilibka walaalkaayoo dhintayba dee meydkiisa cunaysaa, waa sax weeye. Waanaad soo dhaweysay, aad baad u soo dhaweysay. Marka ma garanaysa xantu waxay tahay? Waa walaalkaa oo
aad cunayso, walaalkaayo oo meyda hilibkiisa cunayso weye.
Horta waad soo dhaweysay, waan ku siinaya lacagtaadii, laakiin waxa weeye walaalkaa oo aad wax ka sheegta waa uu necab yahay, wuxuu necab yahay inaad ka sheegto. Qabso, hambalyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bara Diintaada, annagoo ku sugan magaalada Berbera. Dadweynaha ayaan weydiinaynaa su'aalo diiniya. Haddii ay ka jawaabaan, insha Allah hadiyad fiican ayaan siin doonaa. Walaalkiin ayaan ku bilaabay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Jimcaale Maxamed Saleemaan.
Jimcaale Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, ma garanaysaa suuradda Qur-aanka ah ee qiyaamada hogaaminaysa Qur-aanka oo dhan?
Waa Baqra.
Suuratu?
Suuratu Baqra.
Allahu akbar. Reer Berbera wallahi way yaqaanaan diinta, maasha Allah. Anaa uga markhaatiya, gobolladii hore oo dhan way ka xariifsan yihiin xagga diinta. Hambali walaal, jazaak Allah khayr. Calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Maxamed baa la yidhahdaa walaal.
Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan insha Allah ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa kelmad nebigu yidhi haddaad akhrisataan waa khasnad ka mid a khasnadaha jannada, waa kanzu min kunuusi iljanna, khasnad ka mid a khasnadaha jannada. Ma xasuustaa?
May walaal.
Dhib ma laha, soo sii kitaab. Hambalyo walaal, kitaabkan soo akhrisa insha Allah. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Xamse Cabdi Yaasiin.
Cabdirasaaq oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa dumarka kaa xaaraanta ah inaad guursato, lix ka mida sheeg.
Walaasha.
Kow waa walaasha, haye.
Hooyada.
Hooyada.
Inantaada.
Inantaad dhashay, saddex waaya.
Saddex.
Haa, waa gabdhaha maxramkaaga ah ee xaaraanta kaa inaad guursato. Hooyadaa waad sheegtay, walaasha waad sheegtay, gabadha aad dhashay inantaadana waad sheegtay.
Habar wadaagta.
Habar wadaagta waad guursan kartaa.
In adeerta.
Iyadana waad guursan kartaa. Waa kuwa waalidku, waa waalidku.
Habarta.
Habaryartaa, haya, afar.
Eedada.
Eedada, shan. Midun baa ku dhiman, mid kale ku daran.
Ayeyda.
Ayeeyada, bravo, mahadsan tahay. Dabcan ayeeyadu hooyadun bay soo hoosgelaysaa, laakiin gabdhaha maxramka ah way fara badan yihiin. Hambal iyo walaalo, kitaabkanna soo akhrisa insha Allah, didaada kalena qaado. Jazaak Allah khayr. Gabdhaha maxramkaa, walaalayaal, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ragga muslimiinta ka xaaraantimeeyey way fara badan yihiin. Qur-aanka ayaa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, sida walaalkeen uu sheegay Cabdirasaaq. Hooyadii baa ka mid ah, walaashaabaa ka mid ah, eedadaabaa ka mid ah, gabadhii aad dhashay ayaa ka mid ah, habaryartii baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah xaaskaagu inantahay dhashay ee rabiibada loo yaqaano, sodohdaabaa ka mid ah oo iyadu rix waxa weeye maxramka xagga xididka baa la idhaahdaa, oo laba gabdhood oo walaala ah laisma guursan kara, iyaguna maxram bay noqonayaan. Way fara badan yihiin kuwaas, waa gabdhihii maxramka ahaa. Aanu gudubnay su-aasha kale insha Allahu tacaala. Soo dhowo. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal, magacayga Xamsa la yidhahdaa.
Xamsow, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay xadka la yidhahdo xaddulqadfi. Ninbaa ama gabadh baa maaragtay ka been abuurtay gabadh kale oo tidhi maaragtay way zinaysatay tusaale ahaan. Qadfi baa la yidhahdaa diinta Islaamka. Qofka waxaa sameeya ee ka been abuurta gabadh muslimada Oo aan dembi lahayn, markhaatina u keenin, waa la karbaashaa. Inta jeere la jeedalaya la karbaasha ma garanaysa?
Haddaan su-aashaa isku dayo, waxaan u malaynaya in la karbaashay 50 jadal laga jarayo, 50% ka mida.
Mayo, ka badantay 50. Waa ninkaasi banaaburad weyn buu sameeyey, si weyn baa loo garaacaya. Haye, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Asad Cali.
Asadow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, magaalada Maka waad maqashay soo maa?
Ah.
Magaca labaad ay leedahay ma maqashay?
Madiina.
Madiina waa magaalo kale. Maka.
Maka.
Haa, magac labaad baa kale leedahay.
Maka magac labaad leh?
Haa.
Mayma maqlan.
Maad maqlin, dhib ma laha, isku dayday. Hambalyo, kitaabkanaan ku siinaynaa. Oo maca salaama. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaada?
Maxamed Yuusuf Roble.
Maxamed uu kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa kelmad haddii aad ku dhawaaqdo ama aad ku hadasho oo dee maaragtay kelmadaha nebigu yidhi ku ducaysta ah, khasnad ka mid a khasnadaha jannada ah.
Haddaan su-aashaa isku dayo jawaabteeda waxa weeye laa ina Allaha.
Ma waad saxsantay marka hore, leedaasad ku saxsaneed.
Laa ilaaha.
May, mid kale hada laa ka bilaabmaysa.
Soo maaha?
Aa, way dhowdhowdahay raganimo waa ninka nin dhirin weeye, raggaas oo kale loo baahan yahay.
Weeye su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Ilaahay soo dhex mariye.
Ilaahay oo ku fudayday.
Laa ilaaha ila Allah xayu lqayuum laa taakhiduhu sinatun walaa nawm.
Taas waa aayatul kursi.
Waa aayatul kursigiisa, waa taas.
Laadaa bal mid kale ku Ma kuu sheegaa?
Inaad ii sheegtaa ka jeclaa haddaba.
Dee may, waxa weeye horta su-aasha haddaan furo way u dhammaatay weeye, khalaas. Horta waxa weye kelmaddaasi waa laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilaa billah, haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah waa khasnad ka mid a khasnadaha jannada. Soosi kitaabkaa, soosi sheekh. Sheekha wuu gartaa. Ha tegin walaal, ha tegin. Hambaliyo, kitaabkan waa 300 oo xadiis oo axaadiistii saxiixaynka ku yaallay.
Maasha Allah.
Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Maasha Allah.
Lagu guulaysanaya.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam waraxmat.
Magaca walaal?
Cabdiqani Maxamed.
Cabdiqani, iyo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha diiniyaan ku weydiinayaa waxay tahay, ma garanaysaa magaalada Maka magac labaad ay leedahay?
Maka Almukarama.
Haa, Maka Almukarama magac labaad ay leedahay, ma taqaanaa Qur-aanka lagu sheegay?
May.
Way dhib male, kitaabkaas oo sii isku dayday. Nin kastoo isku dayay waa qof dhiiran weeye oo diintiisii diyaar u ah inuu barto. Hambaliyo walaal. Kitaabkan 300 oo xadiis walaalkii Sheekh Axmed baa qoray, markaas soo akhriso oo insha Allah ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdirashiid Jaamac Cali.
Cabdirashiid, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, nebigii saddexda maalmood ka soomay hadalka ee Ilaahay wiilka ugu bushaariyey ma garanaysa?
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim maaha, nebi kale isku day.
Nebi Sakariye.
Nebi Nebi Zakariye weeye.
Sakariye.
Soo sii hambalyo, waad garatay, hambalyo. Oo nebiga maaragta saddexda maalmood ama saddexda habeen ka soomay hadalka ee aan maarkaa waxa weeye loo ogolayn inuu hadlo wuxuu ahaa Nebi Zakariya calayhi salaam, oo Ilaahay uu yidhi halaatha layaalin sawiya, 3 habeen ayuu ka soomay hadalka ama halaathata ayaam, 3 maalmood. Soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Walaal Axmed Cabdiwahaab baa la dhahaa.
Axmedow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, dadkii laga been abuurtay ee maaragtay lagaga been abuurtay ma garanaysaa Qur-aanka lagu sheegay? Nebiye iyo gabdho baa ka mid ahaa laga been abuurtay, layidhi macnaha dee waxay ku kaceen faaxisho ama zino oo been abuurad ahay.
Waxaan reer Bini Israa'iil.
Waxaa ka mid ah kema?
Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muuse.
Nebiyullaahi Muusa. Kow waaye, waad sheegtay Nebi Muuse uu ku jiraa oo laga been abuurtay, Ilaahayna wuu bari yeelay. Haye, nebi kale ma garanaysaa oo isagana reer Bani Israa'iil loo soo diro, isna laga been abuurtay, wiil yaroo dhallinyaro ah?
Nabiyullaahi Nuux baa.
Nebi Nuux may, dhallinyaronimadiisa Ilahay nooga
Nabi Yacquub miyuu ah?
Yacquub wiilkiisi muxuu la dhihi jiray?
Shacayb.
Ma Yacquub, Nebi Yacquub wiilkiisi quruxda badan maxaa la dhihi jiray? Nebiga ugu quruxda badan adduunka.
Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf waa laba. Hay, laba kale sheeg, laba gabdhood oo kale ma garanaysa oo laga been abuurtay? Midi xaaskii nebigay ahayd, midna Nebi Ciise hooyadii bay ahayd. Intuuna kusoo dhaweeyey.
Ma garanaya labadaa.
Dhib male, soo si kitaabka isku dayey. Maasha Allah.
Maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada barnaamijkii Baradiintaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera. Walaal, magaca?
Maxamed Ibraahim Maxamuud.
Maxamed Ibraahim, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan xadka la idhahdo xadulqadfi, marka qof uu gabadh ka been abuurto, gabadh muslimada, oo uu ku tilmaamo inay xumaan ay ku kacday ama dee zine ay ku kacday, Islaamku wuxuu qabaa in qofkaa la karbaasho oo jeeda lala dhaco. Inta jeeda lala dhacay ma garanaysa qofkaa been abuurad sameeyey?
Waa shan.
Ma shan keliya? Ma ninka dhan ee gabadha dhan ceebeeyey ama shan keliya ku dhafa? Ka badan, ka badan. Qur-aankaa lagu sheegay, in badan sheeg, ku cesho. May ka badan 50.
90.
In yar baad u dhigtay, dhib male, laakiin isku dayday.
Mar kale meel igu celin
May, waa may nasiibkaaga insha Allah. Soo si kitaab laakiin ka wanaagsan wax oo dhan baan ku siinayaa. Kitaabka 300 oo xadiis baa ku qoran oo saxiixaynka laga soo xulay. Sheekhaa la dhaha Sheekh Axmed Dhagaxtuur baa qoray. Kitaab qaaliya, akhriso, ka faa'iidayso. Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wabarakaatu.
Magacaada?
Cismaan Xaal Ghazali.
Cismaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa xadka qadfiga ama gabadh haddii laga been abuurto oo wax beena laga sheego, waxay diintu qabtaa mar haddaanu qofkaasi markhaati keenin in la karbaasho oo la jeedalo? Inta jeeda lagu dhufanayo ma garanaysa?
60.
Ka badan.
80.
80 wey. Wuu ku nasiibiyey wadaa 80-kaasi. Waayo aayad qur'aana baa sheegaysa, fajliduuhum 80 jaldatan, 80 jeedala ku dhufta ayuu dhahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Farxaan Barre Faarax.
Farxaan oo kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa afar maaragtay qof oo ka mid ah qur-aanka lagu sheegay oo laga been abuurtay. Nebiyaa ka mid a, midna xaaskii nebigay ahayd, midna Nebi Ciise hooyadii bay ahayd. Waa laga been abuurtay, macnaha waxaa la yidhi way sinaysteen iyagoo inta aan sinaysanoo been ay tahay. Ma garanaysaa?
Mayo, waa ka xuma.
Dhib ma laha, waa isku dayday. Soo istaag, waxaan ku sinaynaa hambalyo. Kitaabkii ducooyinka weeye, soo akhriso insha Allah, ka faa'iidayso. Baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca adeero?
Maxamed.
Maxamedow, xagan kaamarada soo eego. Maxamedow adeero, qur-aan ma barata adigu?
Qur'aan?
Haa.
May.
Mabaad baranba?
Baalushlan.
Baalashlaa tahay, kabahaad casaysaa, baalashaysaa. Hay, diinta maxaad ka taqaanaa?
Diinta?
Haa. Nebi Maxamed ma taqaanaa, qofkii u dambeeyey ee nebi ah ee nebi kaloo ka dambeeya aanu jirin?
Nebi Aadan iyo
May, nebigii ugu dambeeyey dadkoo dhan ugu wada dambeeyey, nebi ka dambeeya ma jiro.
Ma garanayo.
Nebi male, waad baranaysaa. Waxaa la idhahdaa adeer Nebi Maxamed. Ma fahamtay? Diintana baro, malcaamadana gal. Soo si kitaabka qabso, carar. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Kaysa la
Kaysuu, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniga ku weydiinaya. Magaalada Maka waad maqashay soo maaha?
Maka, haa, waan maqlay.
Magac labaad ay leedahay oo qur-aanka lagu sheegay ma taqaanaa?
Magac labaad ay leedahay?
Haa. Oo ay kelmadda Maka aada isugu dhow yihiin.
Maka Almukarama.
Haa, Maka Almukarama magac labaad ay leedahay.
Ni magacani ma saxiibka ma.
Dhib malaa, isku dayday. Soo si kitaabka howla. Hambalyo. Waa gelayaan. Asalaamu calaykum. Magaca walaal?
Maxamed.
Axmedow, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniga ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa afar qof oo laga been abuurtay oo qur-aanku uu sheegay. Laba nebiye ahaa. Laga been abuurto, been baa laga sheegay. Beentaana Ilaahay baa markii dambe beri yeelay.
Markaa labadii nebi baa sheega.
Laba nebi iyo laba gabdhood ahaa, laba nin iyo laba gabadhood bay ka ahaayeen. Marka labada ninna laba waxay ahaayeen.
Maryam baa horta ahayd mid.
Midi Maryam bay ahayd, kow. Fariid hor waad garanaysaa, aqoon baad leedahay. Kow waaye, Maryamay ahayd, waa laga been abuurtay. Nebi Ciise lagaga been abuurtay.
Haa, ka dhacay, haa.
Waaye, xaaskii nebiga iyadana laga been abuurtay ma ahayd?
Xaaskii nebiga ee maxaa day?
Laga been abuurtay.
Waxa iyaduna Allahumma salli ala Muhammad, tii nebiga laga been maskaxday ku wareegaysaa. Ayo, tii nebiga laga been.
Ee Suuratu Nuur Ilaahay ku sheegay, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum. Been abuurad baa laga sheegay. Xaaskii nebigana way ahayd.
Nebi Maxamed.
Haa.
Caashaad baan.
Caaishay ahayd iyadana, sax. Waa laba. Labadii gabdhood waa sheegtay, labadii nebiyana sheeg.
Waad soo dhaweysay, aad baad soo dhowdahay.
Marka hore sheegay.
May, afar baan ku idhiye.
Labana waa laba.
Ma male, waad labada kalood garanaysaa. Waxaan ku siinaya hadiyadda.
Mayo, caadi war macallin baan uga dhigaa waxa waa anu maadigaa laakiin ahay.
Maadigaa tahay.
Ah, maadiga macallin secretary, macallin secretary baan ahay.
Maasha Allah.
Waan xasuusan labada nabi waxay ahaa labada nabi laga been abuurtay.
Laga been abuurtay de mid waad garanaysaayo, waa nebigii isaga Nebi Yacquub baa dhalay.